Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ardayahay, kusoo dhowaada casharkeenii fogaan darsiga ahaa, distance learning, oo ay idin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, fasalku waa afaraad. Macalinka maadada idin soo gudbinaya waa Ustaad Shiine Cali Cabdiraxmaan. Ardayahay, casharkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay cutubka lixaad, unit 6, casharkiisa labaad, lesson 2. Wuxuu ka hadlayaa colors, midabada. Colors, midabada. Listen, dhegayso, and read, kadibna akhri. Magac kasta oo midabka uu leeyahay waad dhegaysanaysaa sida loo akhrinayo, kadibna read, waad akhrinaysaa adigana sidoo kale. Okay, midabka koowaad, ardayahay, oo inoo muuqda aan baran doono ayaa wuxuu yahay midabka buluuga ah. Midabkan maxaa la yidhaahdaa? Waa buluug. Okay, ereyga sidee loo akriyaa? Blue, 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 waa buluug. Okay, sawirkaa noo muuqda wuxuu yahay waa sawir qof wata boorso buluug ah. Midabka aan baranay muxuu ahaa? Blue. Boorsada midabkeeda maxaa waaye? Waa buluug. Maxaan leeyahay marka? Waxaan haystaa boorso buluug ah. I have a blue bag. Waxaan haystaa boorso buluug ah. I have a blue bag. I have a blue bag. Waxaan haystaa boorso buluug ah. Okay, muxuu leeyahay? I like the blue color. Waan jeclahay midabka buluuga ah. Maadaama boorsadii uu haysto, muxuu leeyahay, boorsadiisuna ay buluug tahay, I like, waan jeclahay, the blue color, midabka buluuga ah. Ardayahay, midabka labaad oo aan baran doono waxaa la yidhaahdaa midabka cagaaran. Luuqadda maxaa aan baranayn maxaan ku nidhahnaa? Green. Luuqadda Englishka maxaa waay cagaar? Green, cagaar. Green, cagaar. Okay, waxaa kaloo inoo muuqda marka oo meesha noogu sawiran, haye, waa shaati. Shaatiga midabkiisa waa noocee? Waa cagaar. Okay, muxuu leeyahay marka qofkan shaatiga haysto? I have a green shirt. Waxaan haystaa shaati cagaaran. I have a green shirt. Waxaan haystaa shaati cagaaran. I have a green shirt. Waxaan haystaa shaati cagaaran. Okay, ardayahay, waxaa inoo xiga midabka loo yaqaano midabka gaduudan, waa red. Midabkan maxaa la yidhaahdaa? Red. Red, midabka guduudka ah. Halkan maxaa kaaga muuqdo? Sawir. Sawirku waa qalinbiire. Qalinbiirahaas midabkiisa waa nooce? Waa gaduud. Okay, waxaa la rabaa marka in la yidhahdo waxaan haystaa qalin beere oo guduud ah. I have a red pen. Waxaan haystaa qalin beere guduudan. I have a red pen. Waxaan haystaa qalin beere guduudan. Okay, maadaama qalinkii uu haysto, muxuu leeyahay marka? I like the red color. Waan jeclahay midabka gaduudan. Qalinkiisuu haystaa, muxuu leeyahay? I like the red color. Waan jeclahay midabka gaduudan. Markaa qalin guduudan soo gadato, waxaa lagu leeyahay, qalinkan maxaa ka rabtaa? Maxaa leedahay adiga? I like the red color. Anigu waan jeclahay midabka gaduudan. Okay, ardayahay, sawirka noo xiga wuxuu noo noqon doonaa midabka loo yaqaano white, waa caddaan. Midabkaas maxaa waaye? White, caddaan. White, caddaan. Okay, sawirka noo muuqda muxuu yahay marka oo meeshaa noogu sawiran? Haye, ukun. Ukunta midabkeeda waa midabkee marka? Waa caddaan. Ninkan ukunta haysta muxuu leeyahay? I have a white egg. Waxaan haystaa ukun caddaan ah. I have a white egg. Waxaan haystaa ukun caddaan ah. I have a white egg. Waxaan haystaa ukun caddaan ah.
Okay, ukunta marka waa caddaan. Muxuu leeyahay? Caddaankan maxaa ka rabtaa ayaa lagu weydiiyey. Maxaa leedahay? I like the white color. Waan jeclahay midabka caddaanka ah. Maxaa leedahay? I like the white color. Waan jeclahay midabka caddaanka ah. I like the white color. Waan jeclahay midabka caddaanka ah. Okay, ardayahay, sawirka noo xiga waa midabka loo yaqaano midabka jaalaha. Jaalaha ayaa noo muuqda halkan. Maxaa la yidhaahdaa? Yellow. Maxaa la yidhaahdaa? Yellow. Ku celi: yellow, jaale. Yellow, jaale. Okay, sawirkaa noo muuqda muxuu yahay? Waa shaati. Midabka waa noocee marka? Waa midabka jaalaha ah. Okay, maxaa leedahay marka shaatiga waa haysataa? I have a yellow shirt. Waxaan haystaa shaati jaale ah. I have a yellow shirt. Waxaan haystaa shaati jaale ah. I have a yellow shirt. Waxaan haystaa shaati jaale ah. Shaatiga jaalaha maxaa ka rabtaa? Mid buluug maa qaadid? Markuu yidhahdo, maxaa leedahay? I like the yellow color. Waan jeclahay midabka jaalaha ah. I like the yellow color. Waan jeclahay midabka jaalaha ah. I like the yellow color. Waan jeclahay midabka jaalaha ah. Okay, ardayahay, waxaa inoo xiga midabka loo yaqaano madow, ama maxaa la yidhaahdaa? Black. Akri: black, madow. Ku celi: black, madow. Midabkan inta noogu sawiran. Okay, halkan maxaa noo yaala? Kabo. Kabaha midabkooda waa noocee? Waa madow. Waxaan rabaa marka inaan dhaho anigu waxaan haystaa kabo madow. I have a black shoes. I have a black shoes. Waxaan haystaa kabo madow. I have black shoes. Waxaan haystaa kabo madow. Okay, kabo guduudan maxaa u qaadan weysayaa lagu weydiiyey. Maxaa leedahay? I like the black color. Anigu waxaan jeclahay midabka madowga ah. I like the black color. Waxaan jeclahay midabka madowga ah. Ku celi: I like the black color. Waxaan jeclahay midabka madow. Okay, ardayahay, waxaan maraynaa casharkeena qaybtii u dambeysay oo ah layliga koowaad ama activity one, waxqabadka koowaad ee casharkeenna. Ardayahay, casharka waxaan kusoo baranay midabada noocyadooda kala duwan. Waxaa lagaa rabaa marka write, inaad qorto, the name of the colors, magacyada midab kasta oo meesha noogu sawiran. Write, waxaad qoraysaa, the name of the colors, magacyada midabada meesha noogu sawiran ayaa lagaa rabaa. Okay, midabkan waa midabkee? Waa midabka jaalaha ah. Okay, maxaa lagaa rabaa marka? Jaale English maxaan kusoo baran? Luuqadda Englishka midabka jaalaha maxaa lagu yihahda? Halkan ku qor. Midabka noo xiga waa gaduud. Gaduud maxaa English lagu yihahdaa? Halkan ku qor magaciisa. Okay, halkan maxaa noogu muuqda? Midabka madowga ah. Sidoo kale isagana magaciisa lagaa rabaa oo aan soo baranay. Sawirka noogu dambeeya ama midabka noogu dambeeya waa buluug. Buluuggaas ayaa lagaa rabaa isagana in magaciisa aad ku qorto. Okay, ardayahay, casharkeenna halkaasi ku eg yahay. Waad mahadsan tihiin. Haddii casharka oo kugu adag yahay, fadlan muuqaalka dib u daawo.